Odayaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay isku soo dhiibeen ciidamada xoogga oo kaabiga ku haya degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warbixintan uu ku eegayo Sadi Cabdi Tahliil.
Iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kaabiga ku hayaan degmada Ruunirgood oo ah degmadii ugu dambeysay ee Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa maanta ciidamada dowladda isku soo dhiibay qaar ka mid a odayaashii deegaankaasi oo horay Al-Shabaab ula shaqayn jiray iyo xubno kale. Odayaasha ka soo goostay Al-Shabaab iyo xubnahan kale ayaa waxaa deegaanka Cadcaday oo ku dhow degmada Ruunirgood ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka isku soo dhiibay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga iyo dowladda Soomaaliya.
Marka waa idin salaamayaa saraakiisha Soomaaliya iyo dowladdaanya iyo madaxweynaha, waxa dhanna waa idin salaamayaa. Arrintaydu aniga saasay ahayd, Ilaahay ayaa iga soo baxshay. Cawo horaato anu koogeeda ku jirnaa, diyaaradu timiday, nalay nagu shiday, injiista loo jeedo bugaxaa yaalaan idhi, bugaxee maha loo yaalayaala waa u jeeda. Subaxdiina waxaan ka soo qabsannay, waana lay ilaalaya oo 20 beri qor layma siina, qorayay inii siiyeen. Aa saddex nimo inta soo goosatay ee yidheen xasacadda qoraga ha laga qaado, waa nagala tegaa qoragii, saasaa layga qaado.
Waxaan nahay annanka nimankaas ma nihin niman iyaku iyo maaga u tegey, ma nihin nimanay iyo dhuqdhuqsadeen xataa iyaku soo dunteenay la yimideen. Waxaan nahay niman tolku la baxay, iyakuna waxay yidhaheen qabiil anaan nin lahaynin, nin laga xidhana la furu maayo, wax walbuu yahay hadduuna nin lahayn waa sidiisa, waa ridaysan yahay, saas awgeer.
Sidaad garaysiinba anuka hadda lama canugoo hadda 2 bilood camal degmadan joogtay anugu jirta maalin lixdayna kaleetood waxaan nahay odayaalo qabiilku soo xusheen 8 biloodna ninkuu badanoo isu joogo. Niman hadda horta gowso baahalley ku gaara miyihin. Niman waxaa dhahay anaan gunno la sii jirin ee 8 bilood camal meesha joogaan nahay. Niman fikirku ku adkaada ma ihin, laakiin niman ka warrami kara ma ahaynoo waxay iyo loo sheego niman naga aqbalaa ma ahayn. Dowladduna waa ogtaa nimanka.
Maxaa faa'iidaha kugu jira markaa galaysa?
Hal faa'iida iigu jira uma jira. Waxaa ku faa'iida iigu jira qabiilkayga inaan ninkay xiraan anigu iyuu taga ilaa ninka waxaa lagu haystaa shareecada islaamka ma qabtaa waxa lagu haysto.
Korneyl Cabdulqaadir Xasan Qoondhe iyo Jenaraal Cali Caraya Cosoble Gacmadulle oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka iyo xubnaha kale ee weli Al-Shabaab la shaqeeya in dowladda ay isku soo dhiibaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya cafiskii madaxweynaha uu fidiyey.
Maanta waxaa Ilaahay maadiisa in ay nala joogaan rag gaaraya ilaa 8 ee ka yimid cadowgii khawaarijta Al-Shabaab. Raggan, siduu sheegay guddoomiyaha degmada, waxay iskugu jiraan rag dadka iyo u dhexeeyey Shabaab iyo rag asgara oo qoryo haystay oo dagaalamaya. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa dhiman inay sida raggan isku soo dhiiba ayagana isku soo dhiibaan ee dowladdooda ku soo biiraan. Weli toobadu waa furan tahay. Haddii laakiin ay soo dhiibi waayaan, hadhowt waxaa jirayso xilli ay xeerii fandhaalka la dhaceen oo aan warkooda maarkin oo la maqli doonin. Marka annagoo filinaynaa amarka madaxweynaha, raggan waa soo dhiibeen, waxaa waaye dowladdoodii isku soo dhiibeen, si wanaagsanaa loola dhaqmay.
Akhyaartan halkan laga warbixiyey oo meeshaan dhinacaygaa taagan oo isugu jira odayaasha iyo rag kale oo dhallinyaro ah, oo sida la sheegay guddoomiyaha degmadu uu yidhi waa laga warqabay, shaqay nala wadeen. Haddana markay dowladdoodii iyo ciidankoodii arkeen, gartay inay qaybta ay ku leeyihiin waajibaadkan socda inay ka qayb qaataan gartayna, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahayaana idin waafajiyey. Maxaa yeelay kuwaas haddii ay la sii joogi lahaayeen waxaa dhici lahayd waa dadka yacni tawfiiq xumo Ilaahu naga koriyaa la yidhaah, tawfiiq xumaa aa dhici lahayd. Marka Ilaahay iyaga waa ka koriyey, Ilaahaasaan marka aan ku xamdinaynaa ee maaragtay garashadaas siiyey. Waxaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba u sheegaynaa raggaasi waa yimideen.
Sida Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a ciidamadii ku maqnaa dalkaasi Eritrea ayaa maanta waxa ay dib ugu soo laabteen gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona qeyb ka qaadan doonaan dagaalada lagula jira Al-Shabaab.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa amuurtaasi ka warbixiyay.
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Sida aad la socotaan, dalka wuxuu ku jiraa dagaal aad maaragtaa u culus oo lagula jiro khawaarijta ee ku soo duushay dalka, diinta iyo dadka. Howlgalladaas oo khawaarijta lagula dagaalamayo waxay ku socdaan si aad u qiimo badan oo maaragta aad u wanaagsan ayay ku socdaan. Sidaad la socotaanna, waxaa maaragta guulo waaweyn laga gaaray muddadii 6da bilood ahayd dagaalku uu socday. Guulo waaweyn ayaa laga gaaray gobollada dalka, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galged maaragta Galmudug. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago war farxad leh oo shacabka Soomaaliyeed muhiimad gaara u leh, howlgalkana micno badan u samaynayo, kaasoo ah in ay maaragta ciidamadeenii ku maqnaa tababarada dalka Eritrea ku maqnaa qaybtii ugu horeysay maanta ay soo degeen, maalmaha soo socdana inta hartay ay maaragta soo dhammaystirmi doonaan, iyaga oo maaragta qayb ka noqon doono dagaalada lagula jiro khawaarijta. Saad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed muddo laba jeer ah ayuu Eritrea ku laabtay, isaga oo maaragta dadaallo gaara ku bixinayo in ciidamadaasi ay dalka dib ugu soo laabtaan kadib markay tababarkooda dhammaystirtaan, kana qayb qaataan howlgallada socda ay ka qayb qaataan. Alxamdulilaah, maanta ayay maaragta noo suuro gashay qaybtii ugu horeysay inay dalku ku soo degto, inta hartayna ay imaan doonto. Waxay dhabarjab ku tahay khawaarijta iyo cid walba oo nabadda maaragta iyo maaragta dalka guud ahaan dhib ku hayso ayay maaragta dhabarjab ku tahay. Dowladda guud ahaan waxay sii wadi doontaa, haddii Ilaah yidhahdo, howlgalladaasi. Waxay kaloo maaragta sii wadi doontaa horumarinta iyo tayeynta iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maaragta xaqiiqdii kaalin mug leh maaragta ka geystay la dagaalanka khawaarijta. Haddii Ilaah yidhaahdo, mustaqbalka dhow waxay maaragta Soomaaliya ay ku noolaan doontaa iyadoonan khawaarij ku nooleen, ciidamo tayaysan oo tababaran oo maaragta professional ahna ay maaragta ay lahaan doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay mooshin ku aadan amniga dalka iyo sharciga xeeroosaadka golaha, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Kulanka Golaha Shacabka oo maanta shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha Sheekh Aadan Madoobe ayaa mar kale maanta ka dooday sharciga xeer-hoosaadka golaha baarlamaanka 11aad. Intaa dabadeed guddigii dhowaan oo guddoomiyaha golaha u xilsaaray in ay ka soo baraandegaan waxaa ka jira amni darrada xildhibaanada ay sheegayaan ayaa waxay soo jeediyeen mooshin in la hor keeno golaha mas'uuliyiinta hay'adaha ammaanka si ay su'aalo ugu weydiiyaan xaaladda nabadgelyo darro oo ay sheegeen.
U yeerista taliyayaasha ciidamada booliiska, xoogga dalka iyo nabad sugidda, u yeeristoodana waxay ka dhalatay rabitaanka baarlamaanka oo nagu qanci waayey markii halkan dooda ahayd in loo yeero ayay aada u jeclaayeen in 13 xildhibaan aan meel la galno oo aan dhahno taliyayaashii saasay idiin dhaheen. Waxaan ka door bidnay inaan hortiina keenno oo idinka aada su'aalo weydiisaan.
Doodda haddaad furtayna si wanaagsan u fur oo aan ka doodno, aragtideenna aan dhiibanno. Haddii aragtidii guddoonka guddiga amniga la qaadanayana, adiga go'aan ka gaar. Dooddaas aad qofna u sii daynayso, xubnaha qaar aad u sii daynayso, nagada. Waxaa kaloon leeyahay guddigan amniga guddoomiyahoogii hadduuba diida in riboorka halkan loo soo gudbiyo, guddi lagu kalsoonaan kara ma aha, waa in dib loo eego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xubno kale oo ka mid ah Golaha Shacabka oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in aanan loo baahnayn xilligan in golaha la hor keeno mas'uuliyiinta hay'adaha ammaanka.
Meesha annagaa joogi jirnay, annagaana naqaano culayska iyo waxa ay leedahay. Haddana dhinaca kale annagaa joogan, waana fahamsannahay barasharaad kaleto oo jira. Waxaan rabnaa si mas'uuliyada ku jirna kulligeen inaan u dhaqanno. Xilligii hay'adaha ammaanka lala xisaabtami lahaa lama gaarin, xilligii la sixilaa la joogaa, xilligii la toosilaa la joogaa. Sharciga islaamkuna wuxuu qabaa qofku markuu toosinayo inuu xitaa fagaaro kugu saxa lama rabo. Waxaa la rabaa si hoose inuu wax kugu sheego.
Annaga waxaana dhex yaalla fagaarahan yaanan keenin, sida gabadhu ay sheegtay guddiyada ha iswarsadaano.
Waxa waaye waa qalad. Baarlamaanka waxaa la keenaa waxa la soo dhameeyaa la keenaa, laakiin hadda baarlamaanka keeno oo buuq ka dhaco oo weerar la isku qaado, taa qalad waay. Marka waxaan rabaa deganaansho, yaa la degdegin baarlamaano, yaa la degdegin. Baryahan xaalkiina ma fiicno, xaalkiina ma fiicno baarlamaano, yaa la degdegin. Madaxda ha loo yeero, guddiga ha u yeero, ha la sheekaysto, qoladana difaacooda ha u yeertaan, anigana arrimaha gudaha iyo amniga aan u yeeran. Yaa la degdegin. Guddoomiye, adna waa kuu sheegay, meesha waa dad badanoo cusubaa joogo, madaxda dad badan cusubaa joogo.
Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa goobta ka sheegay in aragti kasta oo ay doodda mooshinka amniga xubnaha ay ku kala aragti duwan yihiin ay tahay mid ay ka soo baaraan degaan.
In maaragtay dadka qaarna ay rabaan inaad aragtaan maaragtay guddigii weli waa idinku harsan, wasiiradii la kulantaan oo tale idinku harsan tahay, dadka qaarna soo jeedinaan, qaarna waxay leedihiin maaragtay inta ha looga yeero. Marka anagoo taladaba idinka diidin, soo jeedintiini waa ogolnahay, laakiin waxaan rabnaa idinka oo guddigii inaad kala hadashiin waa laga qurxoon yahay. Marka aniga waxaan qabaa hal mar isku noqda taladaan maaragtay wasiirada idinka ku falnaada oo la shira oo barnaamij meel ka soo saara ama isku soo raaca. Anagu golahan usoo gudbinay, golaha looga yeeraya isku soo raaca, laakiin idinkii dhexdiina maaragtay markaad noo timaadeena laba cod ku kala hadlaysiin.
Ugu dambeyn, shir guddoonka golaha ayaa guda galay ka hadalka maalintii labaad oo xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka ay ka doodayaan xeer hoosaadka golaha. Casiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Banaanbax cadaalad loogu raadinayo wiil dhalinyaro ah oo la sheegay inay dileen ciidamada booliiska welina aan la aasin ayaa maanta waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Sade Cabdi Tahliil.
Ehelada wiil dhalinyaro oo lagu magacaabo Maxamed Xuseen Nuur oo 19-kii bisha ciidamada dowladdu ay sheegeen eheladiisu inay ku dileen jidka warshadaha, gaar ahaan warshadda Caafi, mid kalena ay ku dhaawaceen, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dhigay banaanbax ay cadaalad ugu raadinayaan marxuumka oo aan weli la aasin. Ehelada ayaa sheegay in maalinkii saddexaad meydka marxuumka uu ku jira faranjiyeerka oo aysan aasi doonin ilaa cadaalad ay u helaan marxuumka, maxkamadna la soo taagayo askartii falkan ku lugta lahayd oo ay tilmaameen in mid ka mid aan weli lasoo qaban. Hooyada dhashay marxuumka, walaalihii iyo qaar ka mid ah ehelada ayaa ka codsaday madaxa dowladda ugu sarreysa in maxkamad la soo taago askartii ku lugta lahayd falkan dilka.
Maxamed Xuseen Nuur oo cadaalad darro loo dilay oo maxay walaalkay walaashiis ka weyna ahay, 7 ciyaal laba xaasuu ka tegey, cadaalad dilaa loo dilay. Waxaana dilay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo joogaan Warsame Indhool, warshada Caafi oon ka shaqeynaya goobtiisa shaqaa loogu imaaday. Madaxweynaha waxaa ka rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, taliyaasha booliska, kulli waxaa ka rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan cadaalad in lagu saaro guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhibanaan nahay, waa dhibannahay, walaalkay waaye, maxay ahayd ciidankaasaa naga dilay. Ninka dilay mid labay ahaayeen, midna waa lasoo qabtay, midna waa fakaday. Ciddiisa iyo dadkiisana wax naga soo dabagalo noo imaado oo na soo wareystana ma lahan.
Wiilkayga Maxamed Xuseen Nuur xaqdarro loo dilay oona lagu dilay goobtiisa shaqo, asoo shaqaynaayo oo ka shaqaynaayo warshadda Caafi oo wax dhib oona galabsanin. Laba askari ayaa wiilkayga iga dilay. Wax isoo daba kacay male, xal waa la helay, CID ku xiran yahay, kii kalena waa fakaday. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in wiilkayga cadaalad ma haysto, finijeero iigu jiraa maanta waa ku saddex. Isniinta yaa la dilay 6 saac markuu duur soo tukaday yaa la dilay. Waa agoonnimaan ku soo koriyey, aabbihiis wuu dhintay, 8 ciyaal oo aan dhalay kaasoo ka mid ahay ninka maanta iigu weyn oo xooggiisa oo ii shaqaynayay oo ilmahaas agoonta ila korinaya markii dambe waa asaga. Marka xaqdaraa la igaga dilay. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay xaqayga ay ii soo doodiso oo ninka iga fakada ay ii soo qabato, kan xiranne si degdeg ah adduunya la igu magaciiseeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan kaa rabaa inaada seexan oo wiilkayga xaqiisa aada ku seexan oo si degdeg ah, akhbaar degdeg ah, maxkamad la ii soo istaajiyo.
Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in aan cadaalad u helno wiilkayna Maxamed Xuseen Nuur, inaan cadaalad u helnaan dowladda sharafta leh ka codsanaynaa, ma garateen? Sida uga dhaqsi badan inaan cadaalad u helno. Hadda wuxuu ku jiraa farintiyeero ku jiraa wiilkan maanta la saddex ku jiraa farintiyeer. Intaas waxaan raadinaynay wax ka soo daba baxo, ama odayaal ha noqdaan ama ha noqdo ciidan, wax nala hadlay ee wax nooga daba imaaday ma jiraan.
Marka dowladda waxaan oo sharafta leh waxaan ka codsanaynaa hawshaas inay hoos u fiiriso.
10-ka bishaa nala dilay, maantana waa 21, 3 maalmood aan dilannahay. Wiilka midna waa dhaawac, midna waa dhinto, wuxuu ku jiraa isbitaal Digfeer oo farinjiteero ku jiraa. Wax saa noo daya midna ma jiraan. Ciidamada degan jidka warshadaha, wasaaradda beeraha, Warsame Indhool, ciidamadaas ayaa dhib noo geystay. Hase ahaatee wax nagala xaalay amba noo yimid amba na soo daba kacay midna ma jiraan. Waa ciidamada daraawiishta. Ninka na dilay faraho ka baxaa nala yiray, ninka mas-uulka ka ahaana weli waa joogaa meesha, xeradow haystaa. Laba nimaana dishay, ninna waa joogaan oo ninna waa xiran yaho, ninna waa baxsaday. Labada nimoon la dilay nin waa dhintayo farinteero ku jiraa, ninna waa dhaawac isbitaal ku jiraa. Arrintaas ayaan cabasho ka nahay. Codkan waxaa gaarsiinaynaa dowladda federaalka oo madaxweyne wahay Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamsa.
Dadkii noo dhaartaana dilaaya mar walbo, indhaheenna indhaxumaa ku aragnaa magaalada Muqdisho. Ma fahantay? Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan taliyayaasha ciidanka gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa walaalkeena Maxamed Xuseen Nuur gacanka xaq daranaa dishay. Askariga dilay waa la wada yaqaanaa. Askariga feel iyo gal oo leeyahay, meel loo raacdoo leeyahay, nin waliba damiin oo ku imaadaa, qof oo la yaqaanaa keena. Askari oo dowladda ku xisaabtanto, oo hedha akoon dowlad lah, oo hedhe gal iyo feel lah, oo magaciisa la yaqaano, oo meesha oo ka imaaday iyo meesha kale la yaqaano, oo maanta waa la weysan yahay la dhahaayo, tan na heysata dhibaatada ugu weyn na heysata waaye.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa maanta duleedka Muqdisho lagu aasay Allaha u naxariistay nabadoon Cali Mawliid oo dhowaan sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska ku dilay duleedka Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Idle.
Allaha u naxariistee marxuumkan ayaa la aasayaa iyadoo weli aan la soo qaban gacan ku-dhiiglihii dilay. Ehelkiisa oo cadaalad raadinayana waxa ay sheegeen in dilkiisa loo adeegsaday shaar dowladeed. Ku dhowaad muddo 5 cisho ah oo meydkiisa uu ku jiray faranjiir kadib ayaa maanta waxaa lagu aasay duleedka Muqdisho Allaha u naxariistee marxuum Nabadoon Cali Xasan Aw Cali oo loo yaqaanay Cali Mawliid, oo sargaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya uu ku dilay deegaanka Daarusalaam. Askariga dilka geystay ayaa ka baxsaday goobta uu falka ka geystay, taas oo keentay in ehelka marxuumku ay go'aansadaan in aan la aasin marxuumka inta cadaaladda looga helayo ama gacanta lagu soo dhigayo askarigii falkan geystay. Dilka marxuumka oo dhacay 18-kii bishan Disembar ayaa laga gaaray isfahan, taas oo keentay in markaasi qoyska Allaha u naxariistay marxuumka iyo qoyska askariga dilka geystay ay isku fahmaan in la aaso marxuumka, kadibna laga xaaltamo wixii dhacay. Allaha u naxariistay Nabadoon Cali ayaa ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana uu soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Aaskiisa oo ka dhacay deegaanka Garas Baalley waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, ehel iyo dad kale, waxaana dhammaantood ay markaasi ugu baaqeen laamaha garsoorka ee dowladda federaalka in marxuumku cadaalad helo.
Annaga maanta waxa nagu dhacay dhagweyne keliya kuma dhaceen oo Wacaysloo dhan ay ku dhaceen. Geeri aad u xanuun badana nagu dhacday. Waxa aan doonaynaana waa cadaalad. Cadaalad inuu helo ayaanu doonaynaa. Ninkaasuu nin annaga aad qaali noogu uhu ahay, Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa oo ehelkiisa iyo aniga wakiil ah, walaalkay iga weyn wahay Xaaji Cali Nabadoonka, in Ilaahay ka soko inaa dowladda cadaaladan ka rabnaa. Waxaan ka rabnaa marxuumkaas gacan askari Soomaaliyeed ku baxay, gacanka xaqdarnoo ku baxay, si bareer cad oo gardaraa loo dilay. Waxaan codsanaynaa oo har iyo habeen codsanaynaa, aan u baahannahay cadaalad.
Cali Xasan oo Cali Cali Sow Cali Mawliid, Allah u naxariisto Cali Mawliid, gacanka xaqdaran ayaa dishay maalmo ka hor. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu xaajiga nabadoonkeeni samafalahayni oo heli doono cadaalad. Insha Allahu tacaala hay'adaha ammaanka ay qaabilsan garsoorka iyo cadaaladdana waxaan insha Allahu tacaala ka rajayn doonaa in ay gacanta kusoo dhigi doonaan gacan ku-dhiiglihii dilay nabadoonkan.
Sida loo soo jeediyey ama baaqa guud loo jeediyaba waa in cadaaladda ciddii dishay ee ninkaas qaaligaa dishay ee Ilaahay sabo uga dhigan waa in cadaaladda la hor keeno, si gaara hay'adaha ay qusayso ee arrintaas mas'uul ka ah.
Horey aan ugu gudbinnay malafkaasoo dhan waa haystaan. Maalintu geeridu dhacday iyo maalinta intay ka dhaxayso waxaan soo jeedinaynaa annaga. Ilaahay wuxuu idhi: walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Qofku dembi uusan gelin looma qabsan karo. Cidaan dembi gelin annaga weerarna kuma ihin, duulaanna kuma ihin, laakiin cidda dembiga gashay waxaan doonaynaa amnigu inuu gacanta ku soo dhigo.
Waxaan uga tacsiyadaynaynaa ehelkii, aqribadii, asxaabtii oo ka geeriyooday oo ay carruurtiisu kow ka tahay, ehelkiisa iyo aqribadiisa ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maadaama uu ahaa nin mas'uul ah oo mas'uuliyaddiisu ay heerar kala duwan ahayd, maadaama uu ahay nin ahlul islaax ah, iyo dadka inta taagan oo marxuumkan aasaya dhammaantood waxay diyaar u yihiin, raallina ka yihiin in hay'adaha cadaaladda loogu simo arrinta.
Waxaan jeedinaynaa baaq ah dadkan masaakiinta ee waddanka, khaasatan magaaladan ku nool, inay helaan amaan iyo cadaalad. Maalin daa'ima waa la sheegaa, laakiin Allahu aclam waxay u fuli la'dahay. Waxaan kaloon doonaynaa askarta wax dilaysa niman section haadahoo waxay leeyihiin oo qaybaha xakuma in lala xisaabtamo.
Maxamed Idla, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ka furay shirka sanadlaha ee dib u eegista howlaha isku xirka caafimaadka Koonfur Galbeed. Sida warkan uu magaalada Baydhabo nooga soo diray Muxudiin Xusni.
Shirkan sanadlaha ah ee dib u eegista howlaha isku xirka caafimaadka iyo qorsheynta ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo Daryeelka Bulshada ayaa waxaa magaalada Baydhabo ka furay Wasiirka Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa ka soo qayb galay senataro ka tirsan dowladda federaalka, agaasimayaal ka socda Wasaaradda Caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, mas'uuliyiin ka socota qeybaha kale ee wasaaradda iyo shaqaalaha caafimaadka. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalina ayaa lagu falanqeyn doonaa adeegyada kala duwan ee caafimaad ee deegaanada Koonfur Galbeed wasaaradda ay ka fuliso, iyadoo lagu qorsheynayo waxyaabaha bulshada baahiyaha jira ee loo qabanayo dhanka caafimaadka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdi Cali Dogay, ayaa sharaxay shirkan ujeedada loo qabtay.
Dina wasaaradda caafimaadka sanad sanad dambe capacity iyo meel ra'iiso hore dhismahaya yani saas dartiya marka wali fadaane sadiidan ber ini in badan stress yani kuma naaqashoonan ama waqti gelinan waxyaale ini qobsoomi guuli la deeri iyo caqabado la kulmi wali challenge ajari iyo way forward kini raadinan malayana dadka relevant hay oo may buaha bahda caafimaadku ku socday oo meel raaiso noocyada kala duwan inay meel raaiso shirkan rogan jar iyo rajeeya yani wali kale codsaday inay meel raaiso waqti la geliyo.
Waxaa kaloo shirka ka hadlay Cabdifataax Axmed oo ah agaasimaha siyaasadda iyo qorsheynta ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa in aan idiin sheego muhiimadda uu leeyahay kulankan oo uu leeyahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Marka koowaad, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waad ogtihiin dhulka ay ku fadhiso, baaxadda uu leegyahay iyo dadka ku nool iyo caqabadaha caafimaad darre ee ka jira. Wuxuu u leeyahay muhiimad gaar ah oo ah in la eego maxaa inoo qabsoomay sanadkii la soo dhaafay intii ka horreysay. Waxaa kaloo la rabaa in la eego baahiyaha gaarka ee jira ee dowlad goboleedkan ka jira dhanka caafimaadka ah, maxay tahay inaan ka qabanno.
Senator Xuseen Maxamed Daahir oo mar agaasimo guud ka soo noqday Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa shirkan iyo muhiimadiisa soo hadal qaaday.
Wasaaradda caafimaadka federaalka dadkeedii cuqaasha ahaa ee ahlulcaqdi walxilli la dhahayay, dadkii ugu sarsareeyey ee maskaxdii ee wasaaradda dhan maxaa la idinla joogto. Haddii maanta wax la qaban waayo, beri ma la qaban doono insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay howl howl wanaagsana haysaan, hore u socda, annagana qeyb idinka nahay. Wixii ka soo baxana si aan baarlamaanka ula sheergareeno, maxaa leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badanaa loo soo gudbiyo.
Wasiirka Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Jiidow oo furay shirka sanadlaha ee dib u eegista howlaha isku xirka caafimaadka iyo qorsheynta ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa gabagabadii ka hadlay.
Kadib farxad weyn ayay ii tahay in aan kasoo qayb galo sanadkii afraad wasaaradda caafimaadka Waxay qabataa sanadkiiba hal mar shir oo looga hadlayo sanadka maxaa noo qabsoomay. Waxaa la qabtaa shirkaas December. Sanadka maxaa noo qabsoomay iyo sanadka soo socda maxaan qabsanaynaa. Waxaan nasiib u yeelanay shirarkii hore aan qabanaynay hay'adaha iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka keliya kasoo qayb galaya. Sanadkan waa ujeedin, waxaa nala noo imaadeen tiim ka socda wasaaradda caafimaadka federaalka. Aan rabno inaan u sheegno qorshaha sanadkan wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ku shaqeynayso 2023-da. Waxaan rabaa marka hay'adaha shaqo fiican ay qabteen, wasaaraddan shaqo fiican ayay qabatay. Dalka maanta meeshuu joogo waxaa soo gaarsiiyey hay'adaha local international, iyadoo wax la bilaabay imaanay, anagana waa kusii darnay.
Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Hay-adda maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya ayaa deeq raashina ku wareejisay wasaaradda gargaarka maamulka Hirshabelle. Warkan waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray Maxamed Yaasiin Mahdi.
Hay-adda maareynta masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta deeq raashin ah waxa ay ku wareejisay wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka degmada Jowhar iyo weliba kan gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddiga hay-adda maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya waxaa hogaaminayay Maxamuud Macalin Cabdulle oo ah guddoomiyaha maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya, waxaana uu ku wareejiyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Hirshabeelle raashiinkii loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkii kusoo barakacay dagaaladii ka dhacay dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan rabnaa inaan maanta raashinkan ku wareejinno dowlad goboleedka Hirshabeelle oo igala joogaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan rabnaa raashin runtii oo taya leh oo runtii aan rabno inay dadkaasu ay uga maarmaan intii Ilaahay ugu qadiray ay sii isticmaalaan, kuwaasoo ka kooban bur, bariis, sokor iyo baasto, saliid. Runtii waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dadkaasu dad beer dhaqatahay ahaayeen, cadowga ka hor waxay ahaayeen dad shaqaysto oo runtii beerahooda fasho. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa cadowgii maadaama laga qaaday inay beerahoodii ku laaban doonaan.
Ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka guddoomay.
Badan uu qaban doono. Waxaan rajaynaynaa hadda inta la keenay waa 666 qoys oo dadkaas in la gaarsiiyaa. Xaqiiqdii kuma filno, isagana indhihiisa kusoo arki doonaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in degmada Mahadaay iyo degmada Jowhar inta hareeraheeda ee cadowga laga xoreeyey ay u baahan yihiin gargaar degdega. Maanta marka nasiib wanaag waxaa Ilaahay mahadiisa inuu asagii noo yimid, si uu isaga indhihiisa ugu arkay. Wax loo sheegay iyo wuxuu soo arkay waa kala qiimo badan yihiin.
Gargaarkan ilaa 666 qoys ayaa loogu talagalay inay hadda gaarto. Guddoomiyaha sheegay itemiska waxay ka kooban yihiin, cuntadu way ka kooban tahay. Waa intii ugu muhiimsaneed oo waxa waaye nafta loogu celi lahay dadka dhibaataysan. Marka intaas ayaan kala wareegeynaa haddii Alla idmo, waa ku mahadsan.
Ka guddoominta kadib waxa ay kormeer ku tageen cisbitaalka weyn ee magaalada Jowhar, waxaana ay booqdeen xarumaha cisbitaalka iyo weliba qeybaha shaybaarada. Sidoo kale waxaa baahiyaha gaarka ugu warbixiyey agaasimaha cisbitaalka Doctor Dufle.
Maanta anagoo ka faa'iidaysanayo la kulankaaga, tallaabooyinka koowaad oo la qaaday horta in loo helo warehouse store general ah oo hay-adaha ay keenaan daawooyinka ay ku kaydiyaan, markaasna gobolka looga sameeyo, macnaha qaybin looga suubiyo, supply looga suubiyo. Ayadana waa codsanaynaa hadday suurtagal tahay. Farmasiga waa yaryahay, waa ujeedaa, asaga naftiisa wuu nagu yaryahay. Central pharmacyga wuu yaryahay. Qaybta OPD-ga waa containero, containeraa lagu shaqeeyaa, ayadana ma aha meel oo macnaha dad ugu qaabili karo container.
Maxamuud Macalin Cabdulle oo ah guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ballan qaaday in ay heli doonaan agabkii caafimaad cisbitaalka weyn ee magaalada Jowhar, ka hay-ad ahaan maareynta masiibooyinkana ay la garab istaagi doonaan wixii karaankooda ah.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhaahdo hay-adda maareynta masiibooyinku inkastay xilli dhow la asaasay, haddana runtii Hirshabeelle iyo gobolka Shabeellada Dhexe Iyo Hiiraanba shaqooyino badan ay ka qabatay. Xagga gargaarka marka laga tagaahay, daawooyin waxaan gaarsiinay Maxaas, waxaan gaarsiinay Beledweyne, waxaan gaarsiinay Cadale iyo Aadan Yabaal oo hadda ugu dambaysay. Runtii Jowhar oon runtii filaynay inuu yahay caasimaddii oo isaga loo soo helo doonana, maanta waan aragnaa xaalkeeda. Waxaanu samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan halka hadda waxaan u joogaa inaan meel emergencies aan dhagax dhigo oo madaxweynuhu maanta insha Allahu tacaala aniga madaxweynuhu aan dhagax dhigno.
Kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib waxa uu kulamo la qaatay hay'adaha ka howlgala dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu guddoomiyaha kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan dadaalada ay wadaan iyo weliba sidii loo samata bixin lahaa dadka ay waxyeelada ay ka soo gaartay dagaaladii ku dhuftay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba abaaraha. Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Deeq Alfa, Universal TV, magaalada Jowhar.
Sanadkii labaad waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay abaalmarinta injineerada Soomaaliyeed ee 2022-ka, sida warbixintan uu ku eegayo Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Munaasabadda abaalmarinta injineerada Soomaaliyeed sanadka 2022 ayaa sanadkii labaad lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Abshirow, wasiiro, xildhibaano, bahda injineerada Soomaaliyeed iyo qeybaha bulshada. Shirkadda Bruj ayaa noqotay shirkadda dhismaha ee ugu wanaagsan sanadka 2022, islamarkaana ka mid ahayd shirkadaha taabageliyey qabsoomidda munaasabadda. Shirkadda Bile ee dhismaha iyo dayactirka guryaha ayaa noqotay shirkadda dhowaangalka ah ee ugu wanaagsan sanadka 2022. Xubno kale iyo shirkado kale ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta injineerada Soomaaliyeed ee 2022. Agaasimaha madasha abaalmarinta injineerada Soomaaliyeed, Injineer Ibraahim Maxamed Cumar, ayaa sharaxay sida ay ku suura gashay in sanadkan mar labaad 2022 la bixiyo abaalmarinta injineerada Soomaaliyeed.
Somali Engineering Excellence Award, abaalmarinta injineerada Soomaaliyeed, sanadkii labaad ee qabsoomaysa sida habsami si habsami sami ah ayadoo u qabsoomaysa. Abaalmarinada kale la bixiyo way ka duwan tahay Somali Engineering Excellence Award, sida panelka iyo waxaa arkayseenba. Somali Engineering Excellence Awards waa loo tartamaa, waxaana qiimeeya guddi madax bannaan oo ka socda wasaaradda howlaha guud, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, gobolka Banaadir, injineero khibrad saxa u leh arrimaha handasada. Waxaana kugu qiimeyn sanadkanna waxay ahayd, waxaa loo tartamayay 12 category ka mid ah, laba category ka mid ah waxaan weynay shirkado ama shakhsiyaad qualified ah oo ku guuleystaan weynay.
Maamulaha guud ahna aasaasaha shirkadda Bile ee dhismaha iyo dayactirka guryaha, Injineer Bile Maxamuud Dhoore, ayaa dareenkiisa ugu warramay Universal TV iyo guusha ay gaadhay shirkadda Bile.
Waa aad aan ugu faraxsannahay 100%. Waxaanu sameynay markaa tiimkii oo shirkadda ee shaqeeyey sanadkan waxay sameeyeen nafuurnimo badan iyo shaqo badan iyo dadaal badan. Markii ay sameeyeen kadib, inaan natiijada miraheeda aan gaarno sanadkii koowaad annaga inaan u tartannay abaalmarinta Engineering Excellence Awardka ee aana ku soo ka mid noqonay 10-ka shirkadood ee soo baxday, aan ka mid noqonay weliba category shirkadaha dhawaan golka ah inaan ka noqonay, maadaama dhowr boqol oo shirkadood u tartantay. Waxaan isu soo baxnay saddex shirkadood, kadibna saddexdii shirkadood annagaana laga sii doortay oo guddiga uu naga doortay inaan ku soo baxnay abaalmarinta sanadka inaan u qalanno. Waan uga mahadcelinaa dareenkeena 100%, aad ayaan ugu faraxsannahay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Faarax Cabduqaadir, Wasiirka Howlaha Guud ee Xukuumadda Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir iyo Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xasan Elay ayaa si wadajir ah u bogaadiyey madasha abaalmarinta injineerada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow ayaa ka hadlay madasha abaalmarinta injineerada Soomaaliyeed ee 2022.
Waxaa farxadii ah in sanadkii labaad shirkad abaalmarinta handada Soomaaliyeed tiimkan dhalinyarada ee saaxiibadii ay soo qabaqaabiyeen inaan qayb ka ahaano, aan wada joogno, iyo Somali Expo Group, Asal TV iyo TV-da kale meesha jooga, dhammaan sponsorska shirkadaha ee Buruuj ka mid tahay, Deeq ka mid tahay.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin shaqada adag ee waddanka u haysiin. Markaa fiiriso sanadkii hore ilaa sideed qeybaa loo tartamay, qeyb ka mid ah waa la heli waayo qof ku guuleysta. Sanadkan waxay gaartay 12. Macnaheedu waxay tahay injineerada Soomaaliyeed way kobcayaan maskaxdooda iyo aqoontooda iyo xirfadahooda. Sanadka dambe waxaan rajeynaynaa 2023-ka inay kasii bataan 12-ka qeyb ee oo tartamayo ee 20 meey gaaraan, maadaama waddanka dib u dhis uu ku jiro.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Qoysas danyar oo kasoo barakacay dagaal beeleedyo ka dhacay tuulada Koogaar ee hoos tagta degmada Cadale ayaa codsaday in la caawiyo. Warkan waxaa degmada Cadale nooga soo diray Maxamed Cali Wehliye.
6 sano ka hor ayay dadkan ka soo barakaceen tuulada Koogaar oo hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii dagaal beeleed halkaasi ku qabsaday. Qoysaskan oo u badan dad danyar ah ayaa hadda degan deegaanka Gaagaha. Si ay uga baaqsadaan dhibaatada halkaasi ka jirta ayay gabaad kaga dhigteen deegaankan. Waxaa maanta boqosho ugu tegay wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta maamul goboleedka Hirshabeelle, Cabdulaahi Maxamed Cumar, waxa uuna warbixin ka dhageystay waxgaradka deegaankaasi.
Kulankanoo ka daaran in muddadii laga soo qaaday Mudulood iyo Abgaal Ismaan Sheeg fadhigii ka dhacay Cadale. Dadkan waa dad qaxootiya oo 7 sano geed hoostood ku nool, u badan agoon ka soo qaxay tuuladii Koogaar Burdheere. Wax soo daba kacay amba arrintooda isku soo qaaday biri ka horna marka waxaan u mahad celihaynaa xildhibaanka, wasiirka Hirshabeelle, aad iyo aad u mahadsan yahay.
Waa maalin aad iyo aad shaxuur noo gelisay, mahad wax ka gaarto inta ama noogu timid amba gadaal ka og ee soo dirtay. Waxaansab wax badan ka tabahaynaa oo dhaliila maamulka ka jira gobolka ama ka jira magaalada Xamar, xataa kaka reebin. Waxyaabo badanaa nugu soo kor maray oo adiga madaxweyne dhacaya hala doorto intaba waa jiraan. Waxyaabo badan oo kale oo adiga aan tabahaynoo kale waa jiraan, oo ama adiga Mudulooda ama Abgaala walax aan ka maqannahay oon baadi ka nahan balla'nahay. Waa faa'iido hadda midda noo bilaabatay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiina. Inta soo abaabushay iyo inta hadda noo keentay oo wasiirka dib u heshiisiinta oo Hirshabelle ou ka mid yahay iyo inta xibnaahow la kaashahayo magaalada Xamar kala timid, annagoo deegaanka Cadala iyo Raagacelle u dhexeeya ee qaxootiga ee 7da sano geedka koos noolay aan nahay, waxaan codsahaynaa in gacan midiga ee adag ee bira wax noogula qabto.
Haddana waxay u sheegayaan dowladdooda Hirshabeelle, dowladdooda qaranka iyo wasiirkooda in hadda dadka wax loo qabtay waa ku mahadsan yahay, hana loo qabto, waa walaalahayna, balse waa ka horreynee, waana la halmaamee, waa noolnahay, waana soo jeednaa. Maantana waxaan leenahay dib ha noola xusuusto oo wax noola qabto, kamana xumi wixii hore loo qabto, balse taariikhdan uun sheegi doonta. Waana mahadsan yihiin, mana ka xumin dhaqdhaqaaqi dadka wax loo qabanayo, laakiin 30 maalmood amba 15 maalmood dad dhibaata ku ahayd ee loo gurmanayo, ninkii 7 sano ee meel joogay ee aan loo imaan, yacnii xoogaa damiir waxbaa kacaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yimiday asigoo magacaabin oo shaqo kale uusan qaban oo ra-iisul wasaare uusan soo saarino, wuxuu magacaabay ergeyga abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu magacaabay. Hadduu magacaabay Cabdiraxmaan waa duulay, wuxuu ka dega Baydhabo, wuxuu ka dega Bay iyo Bakool, wuxuu ka dega Gedo, wuxuu ka degay Garbaharey, wuxuu ka degay Galmudug, wuxuu ka degay, waa soo wareegiyey. Intaasna diyaaraduu ku marayay. Meeshaan hadda annaka aan joogno baabuura ku imaan karaa $200 ka yaraa iyo gobolkan Shabeellada Dhexe geeska gees Shabaab ma joogo, amnigiyaa seefa oo Shabaab ka cabsamaayo, diyaarad ku imaamayso, qarashu geli mayso, kormeer uma imaanin, hal maalin kumuusan bixin.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Cadale, Yaasiin Geedi Suubiye, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Wax cabashadaasaa meesha ka jirto, dhibaatada 7 sanaa meeshaan taallo, halaas colaaday dadkan ku jireen, guryahooday kasoo barakaceen.
Gargaar degdega qof siisa ma jirto, isteydaana siinin, heer gobola waxaa siinin, heer maxay aheeday federaal. Qof u timido meeshaan oo Ilaahay abuurtaan ma jirto. Degmaday ay ka tirsan yihiin xataa si fiican waxa ay uga tirsan yihiin ma jirto. Waxay aheeday dowladda oo dhaxa iyo midda waxay aheeday Hirshabeelle inay na soo garab istaagaan ee dadkan shacabka masaakiinta oo waxay aheeday 7 sano bannaanka joogo nala soo garab istaagaan ee waxay aheeday u keenaan dalaalo u keenaan.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheylila. Warka caawa waa naga intaa.